Mid shanaad oo shaneeye la yidhaahdo, shaneeye gorgoradaha wata ee dumarkii timaha jiidaya, tallaabo ka qaadaan. Haddaanay tallaabo ka qaadin oo aan xilalka ka qaadin, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali ayaa inagu hogaaminaya oo wakiil inooga ah. War alxamdulilah dhah, Ilaahay madax caadila oo wanaagsan ayuu siiyey. Siyaasadda inagu hogaaminaya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Dagaalkii xalay Facebooka waa ka maqnaaye ee Gooja Cadda 2 kalimaad baan ka odhanayaa. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa niman jawaasiisa oo Isaaq oo Xamar jooga oo iyaguna xalay taageeray aragtidii kala goynta qaranka Soomaaliyeed. Midna waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari. Ugu horreyn, xalay dagaal culus oo waxba aan laysu reeban loogu magac diray Gooja Cadda 2 ayaa Facebookyada iyo miidiyaha waxa weeye ka socday. Dagaalkaas laba raac buu ahaa. Raacna wuxuu ahaa raac ragga siyaasiyiinta, labaadna wuxuu ahaa dagaalkii xildhibaanada hablaha ah ee Isaaqa iyo Dhulbahanta. Arrinta layaab kale waxa weeye ee Soomaalidu aad u falanqeynaysa waxa weeye dagaalkii hablaha u dhexeeyey siyaasiyiinta, afartuba xildhibaano ay ahaayeen, laba Dhulbahantaa iyo laba Isaaqa, oo dagaalkii dumarka ahaa waxaa ku biiray mid shanaad oo shaneeye la yidhaahdo. Shaneeye baa dagaalkii afarta gabdhood shaneeyey. Tii Mulaaxo, labadii dagaalee xalay socday ee midna ragga ahaa midna dumarka ahaa, halkay qaybta ragga geli lahaayeen qaybta dumarka ayay galeen. Ceebtood maaha, waa caadadooda. Iyagoo gargarooda xidhan oo diracya xidhan oo kiishilayaal xidhan ayay dagaalkii dumarka Tiim Mulaaxo ay ka qayb galeen. Midna waa idiin sheegayaa, kuwaa hadda aan sheegayo runtaa idiin sheegayaa, gabdhaha Dhulbahante ayay tartan kula jiraan oo role model u ah. Gabdhaha Dhulbahante tartan kula jira dadka noocaasa ee magacii ragga, yani ragga magaca iyo magta waa ka sameeyahay, soo maha? Dadkaasoo noocaas baa ku jira hor dadka. Gabdhaha iyaga ayaa nagaga filan kuwa magacii ragga ceebeeyey ee gorgoradaha wata ee dumarkii timaha jiidaya. Hadda reeray kuwaas afkooda ku hadlaan oo dhahaa waxa weye haddii la kuurayahay waa babal fikiray noo yihiin. Hablaha iyagu waa hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, hablo gobonnimo hanan kara. Waa guri Darwiish weeye oo gabadh Dhulbahantaa weeye. Waan u hambalyeynaya xildhibaanada Fahiime iyo Sahra. Mid kalena waa ku daraya arrintaas. Xilligii dagaalkii aanu ku jirnay ee Gooja Cadde, reer Isaaq la yidhaahdo oo gaar ahaan Garxajis baa magac ula baxay Yusra Harti la yidhaahdo. Shaqadii ay waaga hayeen war maanta reer baa haya. Reerkan waxaan leeyahay, war kuwaa magaciina ceebeynaya ee magaca Maryan idii bixiyey ee magacyo badan kaloo idii bixiyey, war example ha idiin noqoto Yusra Harti. Shaqadoodii baa haysaa, meesha ku dambeeyeyna waa garan kartaan, before iyo aftertoodina waa la hayaa. War hooyi, dad badanoo waxgalan ku ogaa reerkaas ay ka soo jeedaan kuwa shaneeyaasha ah ee dumarka shaneeya ee dumarka gorgorada intay xidheen magacii raggana sheeganaya, dumarka timaha ku dhegaya ee dagaalka dumarka ka qaybta ka noqday, war reeray sheeganaya. Wareerahaasi dad badanoo waxgalan ku ogahay, war kuwaa magaciina ceebeynaya ee magacyada dumarka idii bixiyey maanta iska qabtaan leeyahay. Kolley waa arfeysaan siinayo dadka ay afkooda ku hadlaan. Inta kale, Dani Mulaaxo wuxuu caddeeyey shalay inuu taageersan yahay kala go'a Soomaaliya. Waxaad ogaataa ninka noocaas 2026 wuxuu leeyahy waxaan u sharaxanay madaxweynaha Soomaaliyeed. Weli statement ka soo baxay Puntland oo lagu diiday fikirka argagixisada ee khawaarijta ee goonigoosodka jabhadda argagixisada SNM iyo kala goynta Soomaaliyeed iyo mashruuca beenta ee Israa'iil ay ku dhawaaqday, weli statement ay ka soo saareen midnimada Soomaaliyeed ma jiro. Taa beddelkeedu wax inay raalli keenin waana xaqiiq weeye. Marka si kale aan u dhigaba, wasiirkii warfaafinta ee Horgal waxa weeye haddii alla kuurayay in Caydiid shalay markuu hadlay waa laga dabaqeeliyey. Waxaa ka dabaqeeliyey jawaasiistii waxa weye haddii alla kuurayay Tigreega Jawaasiistii Israa'iiliyiinta, jawaasiistii haddii Alla kuu roon yahay Imaaraadka. Wuxuu yidhi, haddii Alla kuu roon yahay, afkaarteedan ku hadlay, afka Puntland ma ku hadlin. Maxay taasi muujinaysaa? Dani inaan uu raalli ka yahay kala goynta Soomaaliya. Hadda ninkaasaa beri Soomaali xil kasta doonanaya oo le Soomaali baan sharaxana. Soomaali ha aragto, ha maqasho, ha ogaato, cidda uu codka ka doonaya waa Soomaali weeye. Ninka maanta isagoo state madaxweyne ka ah in Soomaali la kala gooyo raalli ka ah, miyaa haddii uu calaf Ilaahay uu siiyo Villa Soomaaliya in madaxweyne ka noqdo, miyaa haddii Alla ku reeyay amay? Midna ogaada, Soomaali waa loo soo dhigtay, waa loo soo haddii Alla ku biya dhaansaday. Jawaasiistii Imaaraadka iyo haddii Alla ku yahay Israa'iiliyiinta oo Mulaaxa iyo haddii Alla ku yahay odagan cusbada laga ilaaway Ciro ay qayb ka yihiin ayaa hawshaasi dhirindhirinaya. Soomaalida kale waxaan leeyahay, midooba oo taageera dowladnimadiina oo difaaca dalkiina. Kol anaga reer Waqooyi Bari baan nahayoo diyaar baan u nahay dalkaygana difaacano, nin kastoo wax ismoodana aanu kibir jibino. Horena waa u dhacday, hadday reer ahaan tahay, hadday deegaan ahaan tahayba. Taas waa qodob. Inta kale, xalay waxaa ka hadlay Muqdisho niman jawaasiis oo dowladda federaalka wakiil uga ahaa beesha Iidoor ee Hargeysa iyo Burco qayb ka mida degan. Waxay si cad u taageereen go'aankii kala goynta Soomaaliya. Waxay si cad u taageereen mashruucii beenta ah ee Israa'iiliintu ku dhawaaqeen. Waxay si cad uga soo horjeesteen midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Maxaa la gudban marka dowladda Soomaaliyeed? Waxaa ku jira ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ku jira guddoomiyaha maxkamadda sare, maareeya ku jira, wasiire oo xildhibaan ah, you name it, kulligood waa raggii xilalka ka hayay wey. Maxaa la gudban madaxda qaranka Soomaaliyeed? Waxaa la gudboon inay tallaabo ka qaadaan. Haddaanay tallaabo ka qaadin oo aan xilalka ka qaadin oo aan dhaqdhaqaaqooda safarkooda aysan la socon, waxay noqonaysaa shimbirow hees how in laisugu sheekeynayo oo aan daacad laga ahayn midnimada Soomaaliyeed. Ninka Isaaqee maanta Xamar ka leh yaan awood loo adeegsan, yaan la faragelin arrimaha jabhadda argagixisada SNM ee Xamar xilka ka haya, ee cashuurta dadka reer Banaadir cunaya, ee dhaqaalahooda cunaya, ee in Soomaali la kala gooyo ka shaqaynaya. Hadda ninka madaxda ku daawada ee awooddeeda leh, ninka madaxda ku daawada waxaa weeye masabkaas baa kale lagala xisaabtamaya, adduunyada lagala xisaabtamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa inay tallaabo ka qaadaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, maareeye, inta xukuumadda ku jirta waa in tallaabo laga qaado wey oo xilalka ay banneeyaan. Rag kale oo Isaaqa oo wadaniyiin ayaa jooga Xamar oo daacad ka tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed, kuwaasna la isdhaaf. Haddii laakiin tallaabo la qaadi waayo oo dowladda Soomaaliyeed tallaabo qaadi weydo, warkii suuqa ku jiray ee rumaniska ahaa baa xaqiiqoobaya. Reer Waqooyi Bari mid baan leeyahay: waxaan arkaa kuwa isxabiibinaya oo dhaliil un la soo fadhiya, ama dowladda Waqooyi Bari ha dhaliilaan, ama madaxdeeda ha dhaliilaan, ama dhaliil aan meesha oolin ha sheegaan. Qaar waxay ku leeyihin, Xasan maxaa waxa weye loo taageeray, maamulkeeni maxaa ku dhacay, fulaan fulaan. Waxaan rabaa maanta in si dhiib leh idila hadlo, gaar ahaan Dhulbahante. Ma arko cid kale oo maanta dee anugu Warsangeli iyo haddii Alla kuurayahay Faqashin iyo Madhibaan iyo Gari Koombe iyo Ogaadeen inta Waqooyi Bari waxa weye dhisatay ee heshiiskii bulsho gaadhay anu qaylo ka yeedhaysa ma maqal. Laakiin reer aan ka dhasho Dhulbahante la yidhaahdo majoritoodna maaha, waa afraad weyde. Laakiin waxaan rabaa inaan bal si dhiible aan ula hadlo. Horta inagu maxaan u dagaalamaynay? Waxaan u dagaalamaynay inaynu state noqonno, dalkeena u madax bannaanaano, dowladda dhexe aynu hoos tagno, ka mid noqonno federaalka Soomaaliya, state buuxa aynu noqonno, dalkeenna aynu inagu u talino, meel kale wax laynoogu soo waariday. Soo saas baa intii ma hela? Yes, waa hela. Dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo maanta ma inoo dhisan tahay oo qeyb ma kana oo heshiiskeeda qeyb ma kana? Haa. Oo madaxdeeda u sarreysa mana? Haa. Waay, taas waa qodob. Xuquuqdii iyo xaqii federaalka aynu ku lahayn maxaynu helay? Maxaasaa maqan? Waxaanu helay waa kow, dowladda Soomaaliyeed inay si buuxda oo cad oo aan gabasho lahayn inay u taageerto qadiyadda Waqooyi Bari, inay si buuxda u taageerto dhismihii Waqooyi Bari. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo toddobadii xubnood ee waxa weye isteedyada kale ee koonfurta dhisay baa dhisay Waqooyi Bari.
Waxaana qayb ka ahaa dhammaystirka in statekan uu dhismo, dadka reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheer laisu keeno. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan baa fududeeyey. Wax Dhulbahanta keligii fududeeyey, Warsangeli keligii fududeeyey, Faqashin iyo Madhibaan iyo haddii la kura Gari Koombe iyo Ogaadeenka Waqooyi Bari ay fududeeyeen keligood, iyo Kaskiqabe iyo haddii la kuurayahay Tiinle ma aha. Waxa fududeeyey awoodda sharciyadeed ee dowladda dhexe Soomaaliyeed. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Haddaanay dowladda Soomaaliyeed ogoleen oo aanay raalli ka ahayna, wasaaradda arrimaha gudaheeda ma timaadeen, guddigan looma soo direen. Arrinta kale, waxaanu ku taamanay muddo badan oo laynagu gacan bidixeeyey oo maamulada Puntland iyo haddii ala kuura jabhadda argagixisada SNM ay nagu gacan bidixeeyeen in miiska wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya wax ku kala goosato in laynaga ilaaliyo. Maanta ma fadhinaa inagoo istayda? Ma fadhinaa? War bal Soomaalida idinku markhaati ka ahaa, waa fadhinaa, qaybteedana qaadanana. Reer kale oo wakiil inaga ah ma jirto, maamul kale oo wakiil inaga ah ma jirto. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali ayaa inagu hogaaminaya oo wakiil inagu ah. Taasna waxaa umaa isla garana. Arrinta mashaariicda, wararta waxaad ogaataan 30-kii Julaay 2025 baynu dowlad noqonnay rasmiya, sharciyada haysataa oo state ah. Waxay Soomaali hesho xaq baynu leenahay, laakiin wixii ka horreeyey maamul kumeel gaara oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo Dhulbahantii, Faqashin iyo Madhibaan ah ee Gari Koombe oo ku kooban Laascaanood qayb Sanaa ka mida iyo Tog Dheer qayb ka mida ayaynu ahayn. Maanta ma nihin maamulkaas. Waxaana maamul baddii leh oo macdanihii leh oo Sanaag oo dhan maamula oo Sool oo dhan maamula oo Tog Dheer 55% maamula ayaanu. Buuhoodle waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee deegaanka ay xukunto ugu dhulka badan wey. Tog Dheer marka la fiiriyo, Buuhoodle iyo intay xukunto ugu yaraan waa 55% iyadaa xukunto. Waay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Marka mashaariicdii sanadka 2026 waynu ku jirnaa, miisaaniyaddii waa ku jirnaa, kabkii dowladeed dowladaha xubnaha ka federaalka la siiyo statekana waa helaa. Mashaariic badan oo dhulkeena hadda ka howlgasha oo ka shaqaynaysa waa jiraan, kuwa dhimanna waa jiraan. Malihi wax weeye wax walba waa dhammaystiran yihiin. War waxaad ogaataan Rooma maalin laguma dhisin. War waxaad ogaataan cadowga idinku hareeraysan. War waxaad ogaataan dagaal kale idinkula jiro. Marka laga yimaado Puntland oo jawaasiis u ah, waxa weye hadii la kuuran yahay jabhadda argixisada SNM iyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo jabhadda argixisada SNM oo aynu qori caaradii ku kala calaf qaadnay. Waxaa intaas sii dheer dowlado badan oo waxa weye haddii la kuuran yahay iyaguna dagaal lagula jira. Waxaa dagaal loogu jira waxa statekan sidii loo burburin lahaa. Waxa federaalku dagaalku ku socdo, madaxa hadda joogto dagaalku ku socdana waa dhismaha Waqooyi Bari. Way ka badheereen. Taa hortaan qaataan weeye. Kuwa le aanu cidla istaagno, aanu gaar isu taagno, arkay kuwa maanta le haddii la kuurayaa waa tasha la isugu yimaado. Maxaa waa tasha la isugu imaanaya? Dalka dowlad ba ka talisa, ama muxaafid ahaw ama mucaarad ahaw, dalkan dowlad Waqooyi Bari la yidhahdaa ka talisa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali baa madaxweyne u ah, madaxweyne ku-xigeen waxaa ka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye baarlamaana Doctor Aadan baa ka ah. Dowladdaada iyo dadkaaga dhinac ka raac, dowladdaada la shaqee. Ma rabtaa inaad u qareentid dadkaaga? Dowladdaada taageer, si public u taageer, adoona nina ku xumeynayn, nina ku raaligelinayn. Maxaa kuu diiday? Hadda ay ku waarata shir ha la isugu yimaado, shir ha la isugu yimaado. Waxaas waa jirtaa. Waddanka xilligii habar walba tirin jirta waa dhammaatay. Dowlad baynu dooranay mandate haysata. Wataa maanta Mulaaxo wuxuu qasayay iyo wuxuu walaaqayay iyo godoominta Puntland geliyey, cid kaloo ka hadalsa ma aragtay? Waa maya. Innaga madaxweynaheenu wanaag buu inoo keenay, guuluu inoo keenay, waa har iyo habeen buu u shaqaynayaa. Waa statekan naado oo horumar gaaro. Hadda fiiri de kii wanaagga wadan haddii la yidhaahdo waxa weye waxba ma qaban. Qolyahan Puntlandna kii aakhire ka xidheeyey ee godoomiyena ayba ku aaminsan yihiin, raalli ka yihiin. War alxamdulilah dhah, Ilaahay madax caadila oo wanaagsan ayuu siiyey. Siyaasadda inagu hogaaminaya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa siyaasad hufan, aragti leh wey. Aynu dowladnimadeena la shaqeyno. Qodob wey. Waxaa jira kuwo markaa Mulaaxo u shaqeeyay Ciro oo iska dhigaya Waqooyi Bari. Qaarkood waxay leeyihiin SSC Khaatumaana, SSC Khaatumo laga soo gudbo. Statekan Waqooyi Bari baa la yidhahdaa.
Waxaanu SSC Khaatumo waa nidaam kumeelgaar u ahaa aynu kusoo caanamaalnay. Waxa weeye dadka hadda Waqooyi Bari ku midaysanna ma aynu ku midaysnayn. Reer Dhulbahanta la yidhaahdo, reer Fiqishini la yidhaahdo, iyo reer Madhibaan la yidhaahdo, iyo reer Geri Koombe la yidhaahdo baa maamulka kumeelgaarka lahaa. Runtii duruufo adag baan lagaga soo baxa maanta, laakiin state weyn baa dhisan oo ilaa Laasqoray, ilaa iyo haddii la kuro Buuhood, ilaa iyo cirifka ugu dambeeya Togdheer, ilaa iyo Sanaag, meesha waxa weeye haddii la kuurayahay qow state waxa weeye ka taliya ayaa maanta inoo dhisan. Macdanintii, baddii, shidaalkii, khayraadkii kale, dahabkii, you name it, kulli haysta. Marka kuwa shaati soo xidhanaya waxaan leeyahay ummadda kuma dhex dhooban kartaan. Ninkii rabaa inuu daacadka ah ee siyaasiga ah, waxaan leeyahay la shaqeeya dowladnimadaada oo si cad ula shaqeeya oo ha i arkaayo shir ha la isugu yimaado. Waddanku fooda ma aha, dalkan dowlad baa ka talisa, dowladdaasna mandate baa haysataa. Intay mandate ka haysataan dalkeeda maamulayso. Ha la isugu yimaado iyo arkaayo, waxaas ma jiraan. Arrintan kusoo gabagabayna waxa weeye arrinta miisaaniyadda dhaqaalaha. Miisaaniyadda waa ku jirnaa 2026. Ciidamadeenu bisha hadda aynu ku jirno ayay mushaaraadkoodu qaadanayaan, hadday Sanaag joogaan iyo hadday Sool joogaan, hadday meel walba joogaan. Hadda fiiri, wasaaradaheena qeybo ka mid a already waxooda waa loo fasaxa. Hay'ado kala duwan oo Waqooyi Bari ka shaqeeya si toos ayay ula falgaleen hay'adaha federaalka. Safaarad walba inoo furan oo aynu access u leenahay maanta inaynu tagno. Dowladaha taageera Soomaaliya ayaynu maanta agreement la geli karnaa. Accesskaasna cidda bixisa waa federaalka weeye. Kuwale aynu cidla istaagno, aan Laascaanood ku nimaano, xaggee inoo wadaan? Waa inay ina go'doomiyaan, waa inaynu dhexda u galno siyaasadaha qarriban ee maanta gobolka kusoo biiray, ee Yuhuuddii leh, ee waxa weeye Puntland leh, ee SNM leh, ee Imaaraad leh, ee cid walba leh. Kuwa doonaya inay kuwa cidla inoogu saaraan, inay go'doomiyaan, wallahi ka yeeli mayno. Dowladda Soomaaliyeed, Soomaalida dhan baa wada harsanaysa, sharciyadda Soomaaliyeed haysata. Innaga wax badanna waa inoo qabatay, wax badanna weli waa dhiman yihiin. Waxaan taaganahay kuwa la weli waxbaa dhiman, waa saxan yihiin baan leeyahay, laakiin maxaa lagu keenaa? Roomaan laguma dhisin. Dadaaladeedii baa socda, miisaaniyadda waa ku jirnaa, ciidankana mushaarka waa helayaa, state buildingki hadda waa la dhisay. Waxa weeye hawshu waa socotaa. Wax badan oo aan hadda ka halkan ka sheegayn baa jira oo secret ah. Haddaan wax walba sheegno waa dhibaato weeye. Waxaan leeyahay ilaashada dowladnimadiina. Kuwa maanka yar, anigu horta idiin sheegaya, waktigii ugu badan Waqooyi Bari baan geliyey deegaankan iyo statekan u dhismo. Xaqiiq wey, wallahi dhaqaale kuma qaato, oo bilaahi kuma qaato, oo tallaahi kuma qaato, oo Ilaahay igu og yahay. Haddaad Islaam tihiin oo aad rumaysanaysaan, wallahi $1 kuma qaato, Ilaahay igu og yahay. Umana baahni, alxamdulilah, Ilaahay xoola igu filan waa i siiyey, maasha Allah. Waxa iga badan keliya aniga waxa weeye inaan deegaankayga sanad walbana imaado, nabadna ku joogo, raamna aan ku maro, amnina aan ku helo, dalkaygana iyo dadkaygana ay service fiican helaan, dowladnimo iyagu leeyihiin ay helaan. Meel kale wax looga soo yeeri inta doonay waa intaas wey. Cid kalena aan hoos gelin, cid kale aan hoos gelin. Kuwa aniga iga soo horjeeda waxa weeye iyaguna waxay rabaan inay Puntland qaar aadaan, qaar SNM aadaan. Waxa weeye haddii la kula kala qaybsamo, meelihii foosha xumaa iyo wixii ku macaash jireen dib u raacaan, weligeed dhici mayso. Ay wallaahi billahi calool cad baa ka dhacaysa, xaqiiq baa idiin sheegayaa. Qofkii Waqooyi Bari ka hor yimaada iyo dowladnimadaas, wallaahi wallaahi calool cad baa ka dhacaysa. Waa la isu turay, la isu turi maayo. Dhiig bay ku taagan, xinjiro rag bay ku taaganta Waqooyi Bari, nina laga yeeli maayo. Siyaasi dadan laawaa iyo mid kaloo cadquursi qaata, taasna waa qodob. Waxaan federaalkaasna wax badanna waa inoo hirgeliyeen, wax badanna waa ka helay. Mawjadaha socdana meesha keliya aynu kaga badbaadi karno waa inaan dowladnimada ilaashana, xiriirka federaalka wanaagsanna aynu ku faraadeyno. Soomaali waxay tidhahdaa dantaada maqaar ey waa loogu seexdaa. Maanta wax badanna waa inoo hirgaleen oo dowladnimadina waa inooga horgaleen, wax badanna waa dhiman, waxaa dhimanna waas waa imaanayaan. Roomaanin laguma dhis. Kuwa madaxdeena caayaya ma waxay doonayeen inay hoos galaan mulaaxa iyo haddii la kore ciro? Maxay doonayeen? Ilaa madaxdeena maanta waxay ka shaqaynayaan siyaasad cad. Qofkuna sidiisa wax ka shaqeynaya waa inay tahay wax la yaqaan. Madaxdeena waxay ka shaqaynayaan siyaasad cad oo ah statekan Waqooyi Bari la yidhaahdo inuu yahay state madax bannaan oo dhisma oo dadkiisu ay tanaadaan oo aan ka mid ah federaalka Soomaaliya. Wax geed dheer iyo geed gaanba u korayaan waa taas wey. Kuwa waxay ku naawilayaan ama ku fekerayaan ila waxaan waxay u barteen weeye.
Ma aha dadka reer Waqooyi Bari dhowra afraad baan ka hadlaya naba markaan idinku celinaya, calool cad baa ka dhacaysa wallah. Wixii arfays ee talooyin diyaar waad bixin kartaa iyadoo xanaf lahayn, laakiin Xasan baa la waa ka Xasan waa madaxweynihii Soomaaliyeed wey, waa sharciyad buu haystaa, xulufaynu nahay, isku policy baynu nahay, siyaasadda federaalkeenu la aragtina. Ha wax laga qarsanaya maa, wax la dhuumana. Ninkii isagu jawaasiis ah cid kale u shaqeynaya u taallaa, laakiin lama gamba. Mid kale waa idiin sheegaya, arrin wax badanaa ka hor dhaco, go'aamaa soo bixi doona, go'aamo waaweyn baa soo bixi doona saacadaha soo socda, ogaada taana u toghaya. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, khayr baan idin rajaynaya.